Fudud iyo baasto iyo cuntooyin oo lagu kari karo geedka oo cookerka.
Laakiin ma ka bixi kartid meeshaas?
Ma ka bixi karti, laakiin waxba ku gadan karnaa.
Laakiin mobile waa haysatay, qoraal xitaa maxaa usoo qori weysa ama wax?
Qoraal Waa la xiriiraya familka, dadka kalean diidaya inaan informationkayga helaan.
Diidayaa dhow. Dad cadow waa jiraan.
Ah, dad cadow waa jira. Midda kaleeto, macnihii maba rabin ba informationkayga inuu baaho aniga oo qof walba ay ogaato.
War ani xataa waxaan 2 maalin 3 maalin la xirnaanaan isdhahay, waa ila dheeraatay baashiniyo.
Maya, wallaahi waxaas waa iska caadi.
Habeenkii markii la garyaqaan waa la xiray, subaxii talaaf soo galaa, waxaa dhahay garyaqaan maanta saas waaye, garyaqaan waa la xiray, ani meeqa malo macalimaadii ii balminayay maanta asay haysata.
Haa, yar waxaa jira Abgaala oo Mahdi la dhaho oo Wacaysle ah. Yarkaas wallaahi aadaa uga xumahay. Horta wax xunay ku sameeyeen kuwa qaraabadiisa, ilaa hadda kamaana hadlin, laakiin I'm very sorry wallahi. Haddaan soo xasuusta, adinka ay soo xasuusiyey.
Ma xiran yahay?
Ilaa hadda inuu xiran yahaan jecla yarkaas, ilaa hadda inuu xiran yahay. Micnihii wuxuu waayey, wuxuu helay waxa la dhaho bond uu ku baxayay aa loo ogolaaday. Marka waxaa lagaa rabaa marka bond ku baxaysid laba qof oo waxa u baahan tahay si tiisan ah oo kuu saxiixda. Labadii qof uu waayey, ma fahamta? Waqtigiyaa ka dhacay marka.
Alla hooyo.
Waqtiga markuu ka dhacay, sharciga waa loo ogolaaday. Qolada ICE-ta waxay ka qaateen appeal ay ka qaateen. Appeal waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa haddii macnihi sharciga oo lagu siiyo. Haddii lagu diidana, adina waa qaadan kartaa, dowladduna way qaadan kartaa. Dowladda ka qaadata marka ma ku qancin camal ay dheheen, no, sharcigaas maxkamad kale in loo gudbiyo waa camal. Marka markii appeal la qaato, in la soo jawaabo waxay qaadanaysaa 6 bilood.
6daas bilood markaas wuu joogi karaa?
6daas bilood waa joogi kartaa. Marka 6daas bilood waxaa dhici karta in lagaala laabto oo haddana lagu soo tarxiilo. Waxaa kaloo dhici karta in lagu sii daayana way dhici kartaa. Haddii lagaala laabto, adna markaas waxaa qaadan kartaa appeal kale.
Okay, marka lagu soo celinayo, marka garyaqaano, marka lagu soo celinayo, wax magaalada kaa yaalo oo waxaa rabtid in la samaysatid ma lagu ogol yahay mise?
Aniga midda igu dhacday oo ilaa hadda aan ka shalaysana waxaa waaye, waa i qaldeen, ma fahamta? Dhalinyarada iga dambaysana waa kala dardaarmaya. Waxay igu dhaheen waxaa lagu ogol yahay 40 pound. 40 pound adiga waa 20 kiilo camal. 40 pound waa lagu ogol yahay oo adiga ma arkaysa boorsadaada, laakiin waa lagu macnaha markii lagu wado alaabtaadana habba waa lagu tusaa markaa diyaarad raaci kartidba. Marka waxaa dhacday, aniga waxaan wacay credit yaan lahaa. Credit waxaa la dhahaa lacago oo kaarar lacago ku jiraan oo adiga lacagtaas aadan lahayn. Markaa ka isticmaashid waa ku celinaysaa, ama markii wax emergency ku qabsadaan lacag la'aan aad tahaa isticmaalaysa kartaa, hadhow si aa u celisid. Credityo aan lahay haddana waxaan u diray gabaraa u diray, waxaan dhahay kusoo adeeg. Way iigu soo adeegtay waa saacado sida 300a, kookiyaalo 400a, hadhihin Apple Watch iyo hadhihin taleefanno noocii ugu dambeeyey, saddex xabaa soo adeegtay. Apple Store tagaan dhahay ilaa 8000 soo dhamee. Markaas soo dhamaysidna boorsada soo geli iyo dharkayga intaa ugu jeclaa iisoo habeeyaan dhaa, boorsada iisoo geliya intaas, waxaa kalena trashka ku daraan ku idhi. Boorsadii hadda waa lunta lagulahaa Louisiana markaa maraayo, kuwa madoobaha joogan wayba baarteenba.
Okay. Wixii oo dhan ay la baxeen nacaladda.
Louisiana markaa marayaa waxay iska soo jareen alaabtaada waa ku siinaynaa annaga ee diyaaradda ha ka harin, bax file garayso. Lawyerkay waxaa isku wareejiyey iyo qoladii ICE-ta soo qoray dheh alaab. Ilaa hadda waa sugaya wax dowlad kaa gala dee take time.
Haa, saasaan beenaa walaa.
Alla hooyo.
Ilaa hadda marka ha aaminina warkaas. Wax boorsada oo qofka markuu xiran yahay boorsadiisa 50-50 waa inuu helo iyo inuu waayo. Waxaa ka safri karta ha ahaadaan waxa aa leedahay like, ha liigu soo dhiibo wixii muhiim ah caadi waxaa u saarataa cargoda. Alaabta kale cargoda hadda isoo saarantaa.
Laakiin aashta darad gabaray meesha ku dileen waaba qolo Ilaahay soo, maxaa ka qaldan?
Niyo meesha dee maya, meesha waxa maamulku loo dhiibay dad cunsuriyiina.
Waxay
Cunsuriyiintii marka shaqadoodii oofsanayaan, dowladdina waa u ogolaatay moogta. Dadkaana la iska xaqaa la dhahay cunsurninimaday ku faraxsan yihiin ma waxa qoranayo dhan. Lacag badanna waa loo sheega, dadka lacagay iska rabaan moogta, lacag badanna la siinayaa.
Laakiin waa garyaqaano, waalis maxaa la waalis rufiyaanaya, sax, waalis sheeg sheegaya dadka.
Maya, dadka Soomaalidii maya, Soomaalida hadda maba ahanba kuwa derbiga ka soo booday. Kuwa sharciga lahaa xitaa waxaa ku socda investigation, baaritaana ku socdo sidii ku imaadeen waddanka. Dadka ku imaadoo kale oo dad waxaa jira oo isku keeneen walaashiis ay ku keentay ninkaygii oo kale, waa kuwaas laftirkooda sharciga waa lagala laabana, waa la soo celinaa. Dadka oo sida beenbeenta ku imaada, dad badanoo waxaa jira lagu keenay.
Family aan dhalin ay dheheen annagaa dhalnay. Wixii oo dhan dabiyo dacala la isbaaraya, macnaha businessyadiya loo daata Soomaalida dabiyo dacala laga baaraya. Jaanis kasta qofka Soomaaliga lagu soo celi karo hadda waxa waaye way raadinayaan, muhiim uu yahay.
Hadda laakiin 5 sano kabacdi ada waa laaban kartaa.
5 sano maahane, haddii dowladda meesha ka degto waa laaban karaa aniga. Oo xisbigan ay ka tagaan meesha.
Trump aad ma rabtaa inaa laabatid marka?
Aniga hadda niyo Xamar inaan meel u dhaafo maba rababa wallaahi.
Haa walaahi qofka.
Because aniga tahriib maba ii dhimanaba, brother. Tahriibaan ku socona aniga ilaa qiyaamaha mawaalanta adiga. Cimrigii wax yar ka dhimanaya.
Ninkan hadda xildhibaannimadu qaadanaya, maba isdhibaayo, maxaa waala?
Ma wallahi Xamaraa ii shidan ba aniga, Xamaraa iskaga qanacsanahay. Meelahan waa laga yaabaa baasaboorka hadduu noo fiicnaa lahaa Soomaaliga, meelo fiican lagu tegi karo, waa iska soo warwareegi lahayn, laakiin baasaboorka yaaba niyo Kenya la dhaafi karin. Ciyaalkii Xamar jooga Kenya dhiig ka keeneen, asbuucii laba jeer nin walba kuleeyahay Kenya u socdaa. Adu Kenya maxaa waaye ninkan?
Okay, marka garyaqaan oo diyaaradda toos ma Aadan Cadde kaa soo riday?
Sacuudiga ma tagtido Imaaraadka iyo garyaqaan haddaad diiday.
Yaa walaal.
Haddaad diiday Kenya, maad iska tagtid Imaaraadka iyo meelahan dhowdhow?
Carabta waa necbaa.
Uganda iyo Ha, Uganda iyo haddaad diiday adu dhulkan Suudaan iyo baad soo booqan lahayd.
kuwaas. South Sudan, laa ilaaha illa Allah, South Sudan xaa laga soo
Kaneecaha kusoo
Dee maya, wuxuu yidhi garyaqaan baasaboorka meelahan dhowdhow lagu tegayaa, meelo kale lagu tegi karaa. Haddaad Kenya diiday xitaa Somaliland kaalay.
Lina Somaliland ma waddan kalaad u qaadatay, walaalle?
Tug garyaqaan waxaa ku weydiinaya markii meesha Mareykanka lagaa soo wado toos Aadan Cadde mise meelo kale soo marmaraysid?
Maya, walaa waa caadi, kaalay. Somaliland waa wadan.
Wallaahi horta niyo sheeko qosol badan ay ahayd koodhe. Annagoo iska joogna oo toddoba wiil ah oo Soomaali ah ayaa naloo imaaday galabtii dambe. Dreama u aragnay because sidii naloo sii waday toddoba gobol camal nala marsiisay, haddana nala soo celinayo, waana la rafaadiyey. Mar la dhahay ma xasuusta wuu soo baxay, haddana waa la soo celiyay, la dhahay ma xasuustaa? Marka annagoo iska niyad jabsan oo iska joognaana loo imaaday, waxaa la dhahay diyaar garooba, wax bixaysa in 30 minutes kadib. Intee naloo wadaa ma garanayo meel laydin wado. Marka qolo kasta oo ka tegaysid ama gobol kasta oo lagaa qaadayo ma yaqaano gobol meesha kale u socoto, gobolkaasa u socotaa unbuu ku leeyahay ama magaaladaasa u socotaa, ma uu kuu sheegi kara meesha kaloo tegayso, sharci maaha. Qaab waxay u shaqaynayaan like askar camal ama dad sirdoon camal ay u shaqaynayaan. Marka waxaa dhacday, waxaana la dhahay okay, diyaar garooba. Waa isdiyaarinay, dharkeenniyaa naloo soo bixiyey caadiga ahaa, waa soo baxnay, waana la soo waday. Gaari waxaana loo ag keenay oo caasi ah, caasiyada camal ah oo qunfulan. Gaariga markaan soo ag istaagnay, gabar yaraa ugu imaano Soomaaliya oo reer Puntland ah. Gabadhii iswarsanay, bal waran walaal, intee lagaa keenay? Aniga waxaa laiga keenay Texas. Saas miya? Haa, haye. Meel airport Africa waxay noo jirtaa like waxay noo jirtaa 2 hour. Airportkiina geen toddobaan nahay, toddobadeenna iyo gabadhii sideed. Intee u soconnaa annaga marka? Toddoba qof diyaarad raacayda ma jirtee, xaggee naloo wadaa? Waa jaha wareersanna. Hal saac markaan ku jir, gabadhiina meel hal qolaa lagu xiray, annagana waxaan ku xiray hal qol toddobadeenni. Annagoo iska sheekaysanaynaa niman afar.